Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyada oo lagu kala tegay fadhigii Xalane. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku eedeysay in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Duqeymo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaarad siday shixnad gargaar ah oo maanta kasoo degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo ka timid dalka Ruushka. Iyo saraakiishii lagu dilay magaalada Baydhabo duleedkeeda oo aas qaran maanta loo sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawa doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horeysay ka hadlay kulamadii uu la qaatay hogaamiyaha dalka Shiinaha, iyo dowladda Iiraan oo dhankeeda sheegtay in marinbiyoodka Hormus ay ka gudbi karaan maraakiibta u raran dowladda Shiinaha. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyada oo fadhiga lagu kala tegay xayndaabka Xalane. Is arag afar jeer ah waxaa dhammaan markaasi ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan, kadib markii labada dhinac ay kala istaageen meel aada u kala fog marka laga amba qaado sida ay isugu diidanayeen hanaanka doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi hogaamiyeyaasha mucaaradka oo ay ugu horeeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo matalayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay muujiyeen markaasi in xilligan baahi weyn loo qabo dalka inay ka dhacdo doorasho ka duwan midii dhacday 2022, laakiin waxaa la isku diiday hanaanka ay noqonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in lasii ambaqaado doorashooyinka hadda socda, laakiin markaasi Golaha Mustaqbalku dood ayay ka keeneen doorashooyinkan oo waxa ay sheegeen inay yihiin kuwa aan lagu kalsoonaa karin, maadaama guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale natiijooyinkuba ay yihiin kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa u shaqeynaya marka laga ambaqaado doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho 25-kii Disembar iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya 10-kii bishan May sanadka 2026. Beesha caalamka doorkeeda dhexdhexaadinta wuxuu ahaa mid cadaadis uu saaran yahay labada dhinac. Haddana sidaasi ay tahay, dowladaha UK iyo sidoo kale Maraykanku si gaara waxay u muujiyeen in baahi loo qabo in dhinacyadu heshiis ay gaaraan, waxaana suurtagal ah inay dib isugu soo laaban karaan mar kale si ay u ambaqaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan ka tanaasuli doonin doorashooyinka qof iyo codka ah. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa in ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa kasoo baxayay faahfaahino dheeraada, iyadoo dagaalkaasi siyaabo kala duwan loo kala sheegtay. Afhayeeno u hadlay Lafta Gareen waxa ay sheegeen dagaalkaasi inay ka dambeeyeen ciidamadooda saacado ka hor intaysan soo dhicin qabarka ka yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sheeganayaan inay ka dambeeyeen dagaalkii ka dhacay markaasi duleedka magaalada Baydhabo iyo dilka laba sargaal iyo dhaawaca mid kale oo maanta u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Saddex sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, kuwaasi oo laba ka mid a maanta Baydhabo lagu aasay. Waxaana markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ay maanta soo saartay oo war-saxaafadeed ah ay kaga hadlaysay howlgallo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka dhacay gobolka Baay ay ku sheegtay in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay yihiin kuwo si weyn ula shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku milmeen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si wada jira waxa ay u sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay iyagu xaqiijiyeen. War-saxaafadeedkana sidoo kale waxaa loogu tacsiyeeyey ilaa iyo markaasi saraakiishii ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in saraakiishaasi ay ahaayeen kuwo markaasi dadaalo haldoora kasoo qaatay difaaca dalka iyo sidoo kale badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka dhanka kale waxaa lagu xusay in lagu dilay in ka badan 50 dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab duqeymo kala duwan oo dhacay oo ay ka dambeeyeen diyaaradaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iskaashanaya. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay aas qaran ayaa waxaa loogu sameeyey laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Yunis Aadan iyo sidoo kale Cali Cabdow oo ahaa taliyayaashii guutooyinka sagaalaad ee qeybta 60aad iyo sideedaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay wararku tilmaamayaan. Dowladduna waxa ay sheegtay in halkaas ay kula dagaalantay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay dadka ay la dagaalantay aysan ahayn ciidamo taabacsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aaska qaran waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaankeeda ku-meel gaarka ah, iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna musharax Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Janaasada oo lagula tukaday magaalada Baydhabo ayaa halkaas loogu duceeyey saraakiisha, iyadoo la sheegay in ay qaadeen door wanaagsan oo saliima. Waa hagaag daawadayaal, markana diyaarad xamuula oo ka timid magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa kasoo degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaaradan ayaana waxa ay siday markaasi shixnad gargaar ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, waxaana markaasi dowladda Ruushku ay sheegtay in shixnadan loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee xilligan ay daashadeen abaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi ka taagan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan waxay kasoo kabanaysaa abaaro daba dheeraaday, iyada oo roobka guga dhanka kale uu saameeyey hadeertaan boqolaal qof, kuwaasi oo ku nool jiinka webiga iyo sidoo kale dhulka miyiga ah. Dadka oo la daaladhacayay abaaro baahsan ayaa roobka yimid waxa uu ku yeeshay saameyn xooggan. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka mas-uuliyiin u hadlay waxa ay sheegeen in ay dadaal ugu jiraan sidii markaasi loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed, iyaga oo dhanka kale uga mahad celiyey markaasi dowladda Ruushka dadaalada iyo sidoo kale taageerada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana guddoomiyaha hay-adda oo la hadlay warbaahinta uu ku warramay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan taaganahay dowladda walaalaha Russia oo runtii gargaar gurmada nala soo gaartay, gargaarkaasoo loogu talagalay xilli abaareedkii adkaa ee gobolka ka dhacay. Dabcan dowladda Russia ma aha markii ugu horeysa ee gargaar keento. Waxaa ogtihiin 2023-dii gargaar runtii aad u fara badan ayay keentay, haddana gargaarkan bilow waayey. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Russia ee runtii Jabuuti iyo Soomaaliya u qaabilsan iyo tiimka hay-adda maareynta ama wasaaradda maareynta musiibooyinka Russia ee runtii alaabtan keenay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shacabka Russia iyo dowladda iyo madaxweynaha Putin iyo dhammaan runtii intii ka qayb qaadatay. Waxay runtii ay muujinayaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay nala taagan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Ma ahan dowladda Russia waa dowlad wakti dheer ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Abaartii la yiqiinay oo 75-tii waxay ka qabteen waa ogeedeen. Guud ahaan marka mar kastoo xaalad ay jirto emergency way noo soo gudbiyaan, wayna noo joogaan. Marka aad iyo aad aan u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Russia. Aad waa mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay wadahadaladii uu la qaatay Xi Jinping, madaxweynaha waddankaasi Jaynaha, in ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo la xiriira xaaladaha guud ee caalamka iyo sidoo kale dhaqaalaha isbedbedelkiisa. Waxaana uu sheegay in dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku ay jiraan dana isaga xiran, isaga oo xusay in dadaaladaasi sidoo kale qorshayaashaas lasii ambaqaadi doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhanka kale muujiyey in Iiraan markaasi saaxiibka ugu dhow ay leedahay ee gobolka ay tahay dowladda Shiinaha, sidaa daraaddeedna qorshe ballaaran loo baahan yahay si wadajira in looga shaqeeyo. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in kanaalka Hormus ay ka gudbi karaan markaasi maraakiibta shidaalka sida ee dowladda Shiinaha, waxaana dowladdu markaasi Iiraan ay sheegtay in qorshaha kale ay ka damacsan tahay aaggaas ay yihiin sidii loo dardargelin lahaa loona adkeyn lahaa in la ilaaliyo ammaanka halkaasi, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump dhankiisa uu ka digay in Iiraan ay qaado markaasi tallaabooyin ay iyadu markaasi wax walba ku maamulayso. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmaraa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono kiisa kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.